Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa waxay sheegtay in 409 qof oo tahriibayaala laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya toddobaadkii lasoo dhaafay. 12-kii ilaa 18-ka bishani Mey, 409 muhaajiriin ayaa la qabtay, waxaana lagu celiyey gudaha dalka Liibiya. Sidaas waxaa lagu yidhi warbixin IOM ay soo saartay. Muhaajiriinta la badbaadiyey ayaa waxaa ku jira 47 haweena iyo 31 carruura, sida ay sheegtay IOM, iyadoo intaa ku dartay in meydadka lix tahriibayaala la soo saaray, 20 kalna la waayey. Sannadkan wadarta guud ee muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa waxay gaadhay 5831, iyadoo la la'yahay 360 qof oo kale, islamarkaana ay dhinteen 163 qof. Muhaajiriin badan oo aan sharciyaysnayn una badan Afrika ayaa doortay inay ka gudbaan badda Mediteraneanka si ay uga sii gudbaan xeebaha Yurub ee Liibiya tan iyo 2011-kii markii la afgembiyey hogaamiyihii hore waddanka Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Soomaalida u tahriibaysa qaaradda Yurub ayaa inta badan waxay maraan waddamada Liibiya iyo Tansaniya, kuwaasi oo qaarkoodna u gudbaan qaaradda Yurub, kuwo kalena ay ku qaraqmaan xeebaha u dhexeeya qaaradaha Afrika iyo Yurub.